Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal idil ahaantiinba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal. Barnaamijka haddii eebba idmo waxaynu ku soo qaadan doonaa, kaasi waa guddoomiyaha degmada Ballimataan Axmed Naasir Maxamed Daahir oo iiga warramaya xaaladda guud ee degmadaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan muhiimadda ay leedahay in waalidku uu fahmo isbeddellada ku dhacaya ubadka, oo uu inooga warbixin doono Macalin Ismaaciil Nuur Liibaan oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan.
Waxaa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Hadaganay hoydaadoy mahungowdooda caadi.
Waxaa iga dardaarana codka macaan ee Muuse Ismaaciil Qalinle oo gebagabada barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan. Balse dhegaystayaal, xubinta koowaad ee barnaamijkeenna haddii aan soo qabto, guddoomiyaha degmada Ballimataan Axmed Naasir Maxamed Daahir oo ku sugan degmadaasi ayaa khadka telefoonka igaga warramay. Haddii xubinta koowaad ee barnaamijka Xogogaal aynu soo qabannana, guddoomiyaha degmada Ballimataan Axmed Naasir Maxamed Daahir ayaa ka warramay, ayaa khadka telefoonka isagoo igu warramaya waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee degmadaasi.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waan dhowahay. Xaaladda guud ee degmada Ballimataan guud ahaan way nabad qabtaa, waa alxamdulilah, way fiican tahay, nabadgelyadu waa taam, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waxaa jira uun kolley dee inaga ogeyn oo waa kii roobkii deyrtiina yar seejiyey, sidaa darteed waxaa yar jirta un abaar iyo yar biyo la-aan mooyaane, alxamdulilah sida guud ahaan way nabad qabtaa, way fiican tahay, aad iyo aad bay wanaagsan tahay.
Waa gartay guddoomiye Axmed Naasir, inta badan sidaa ka warhayno dhowaan deegaanadaasi ama degmada Ballimataan gudaheeda waxaa jira dad beeraleya oo beero samaystay. Bal dadkaasi ka waran habkii beerashada iyo dhibaatooyinka amaba dhibta dhinaca beeraha haysata.
Waa run, horta deegaamada hawdku amba degmada Ballimataan iyo hawdkeedu amba deegaamada hawdku inta badan waxaa lagu yaqaana inay ahayd xoolo dhaqato. Sidaa awgeed annagoo doonayna in fikirkaa la bedelo oo dadkii laga bedelo xoolo dhaqatadii ay noqdaan ugu yaraan waxa loo yaqaano xoolo dhaqato beeraley. Inta badan waxaanu dhiirigelinaa mashaariicda horumarineed ee xagga beeraha iyo wax soo saarka, annagoo dadka ku wacyigelinaa inay wax beertaan oo wax la soo baxaan, ay dhulka tabcadaan. Sidoo kalena waxaanu samaynay mashaariic xagga beeraha oo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga naga maalgeliyeen. Marka waxaanu samaynay in dadkii la tuso muhiimadda ay leedahay wax soo saarku, oo dhulkii wax soo saar dhul bay haystaan oo dhul badan bay dadku sheeganayaan, laakiin inta badan waxba kama soo saaraan. Sidaa awgeed waxaanu ku wacyigelinay oonu tusnay in ay dhulkaa ka faa'iidaystaan. Marka dadkii marka waa usoo jeesteen, inta badan waxbay la soo baxayaan, waxbay isku dayayaan inay la soo baxaan. Annagoo taa tusaale uga dhigayna waxaanu samaynay mashruuc dadka barakacayaasha ee degmada degan aan u maalgelinay, annagoo dadkii tusayna in ay wax la soo baxaan. Sidaa awgeed taasina dhiirigelin bay u noqotay. Marka iminka dadka aad bay u baraarugsan yihiin, annaguna waanu dadaalaa, ama dowlad ha noqoto amba hay'adaha dee maalgeliya xagga beeraha ha noqotee, waanu u dadaalay. Marka insha Allah imanka darajo fiican baa la qabaa inay dadki wax la soo baxaan oo beeruhu way fiican yihiin, inkastoo dee ay mushkiladda ugu badan haystaystay biyaha, waayo imanka waa xilli reeb, waa beerahaas, waa beer roobaaduna, waxay ka faa'iidaystaan roobabka. Marka si biyaha loo qabto waxaanu dadka isku daynay inay bal qotaan balliyeeyo iyo meel ay biyaha ku xidhaan. Marka imanka alxamdulilah way fiican yihiin, dadkuna waa ku baraarugsan yihiin. Dee dhibta keliya haysato waxa weeyaan waxaana haysin qalabkii ama facilitigii ama ay wax ku qodan lahaayeen ama dee cagafyadii ay wax beeraha ku qodan lahaayeen. Taana insha Allah dee cid kastoo ka caawinaysana waanu ugu tagnaa, waananu ku boorinaynaa dee cid kastoo ka caawinaysa inay ka caawiso, ama dowlad ha noqoto, hay'adaha ha noqoto.
Waan gartay. Guddoomiye Axmed Naasir, fahan intee leeg ayay bulshada deegaankaasi ay ka haystaan in faa'iidada ay leedahay beeraha ama beera in dadku ay wax la soo baxaan? Fahan intee leeg bay ka haystaan markaad eegto fariimaha wacyigelineed aad idinku aad u fidiseen?
Wallahi imanka dee sanadadii u dambeeyey markay arkeen dee tacabkii iyo uu dhulkii siduu u dihin yahay oo dhul fartayla yahay oo marka wax la geliyo oo wax ka soo baxayaan, bulshaduna aad bay imanka faham badan u qaadatay oo ay u aragtay. Dee tamartu meeshay doonta ha dhigto, laakiin way isku dayayaan inay quutal daruurigooda uun la soo baxaan ama waxaan cash cropiska la yidhaha ee qudaarta yaryar. Marka aad bay u fahamsan yihiin. Keliya waxay u baahan yihiin uun dee dadku waa iska dee dad dan yara oo dee inta badan xoolaha ku tiirsan, dee awood intaa ka badan oo dee in ma la geliyo, maalgelin loo sameeyo, in qalab lagu caawiyo, in dee cagafyadii laga caawiyo. Marka taan ugu dadaalaynaa un waa taas, laakiin dadku waa soo jeedaan, waxna way tabcanayaan, fahan badanna way ka qabaan.
Waan gartay. Guddoomiye Axmed Naasir, waxaa jirta degmada Ballimataan saa ka warqabno barakacayaal badan baa duleedkiisa, duleedka magaalada degan. Bal ka waran xaaladda barakacayaasha?
Waa su'aal fiican. Sidayn ka warqabno dee 2016-kii abaarihii dhacay dad badan bay soo barakeeyeen. Degmada Ballimataana waxay qaabishay dadkii ugu badnaa ee barakacayaasha ah ee hawdka ka yimi amba xuduudda aynu Itoobiya iyo inaga wada leenahay ka yimi. Qiyaas ahaan 2000 oo qoys wax ku dhowaa berigaa kusoo barakacay. Dadkii dibadejin baa loo sameeyey intii badnayd berigaa, oo hay'ado badan oo sida hay'adda Alkhayr laydhaa iyo hay'ado kalea dibadejin u sameeyey. Marka imanka dadkii ugu yaraan 800 oo qoys baa degan, wixii kale wax yar noqday, wax dee magaalada soo galay. Waa 800 oo qoys baa imanka magaalada si rasmi u degan oo dad rasmi u degan ah. Wallahi xaaladoodu imanka xiliyadan u dambeeyey dee waynu ognaho dunidii waxaa saameeyey xanuunka la idhaha COVID-19 ama coronaviruska. Sidaa awgeed dee ayaguna saameyn badan buu ku yeeshay, waayo de waa dad jilicsan oo ku tiirsanaa oon dee dadkooda ama meelaha ku maqan amba magaalada jooga. Sidaa awgeed anoo fursadan uga faa'iidaysanaya, wallahi xaaladda imanka ay ku sugan yihiin way yar culus tahay marka loo eego xagga biyaha iyo xagga baadkaba. Marka wallahi de annaguna waa u dadaalay, amba dowladda ha noqoto, hay'adda barakacayaasha qaranka oo dee aad noola shaqaysay oo warkoodana qabta. Laakiin hadda de cid kastoo wallahi dadkaa wuxuu faa'iidaynaysaa waa dad dadkeenii oo jilicsan, sadaqad kastaana ku baxayso. Marka cid kastoo dadkaa wax u qabanaysa de annaguna waa soo dhawaynaynaa, annaguna waa u dadaalaa. Marka anoo fursadan ka faa'iidaysanaya baa qaandiraya waxa weeye dadkaasu imanka waxay ku sugan yihiin xaalad yar culus, waxay u baahan yihiin baad iyo biyaba. Cid kastoo caawinaysa amba ka dee sadaqadu la baxaysana waanu soo dhawaynaynaa. Marka xaalkoodu waa sidaa hadda.
Guddoomiye Axmed Naasir, mar haddii xaaladdu ay halkaasi marayso, xukuumadda dhexe ee Somaliland wax xidhiidha ma kala samayseen?
Xukuumadda dhexe anigii baaba ku matala oo dee gudoomiyihii degmadan ama anigii baa ku matala xaaladooda. Xukuumadduna de way ka warqabtaa, gaar ahaan hay'adaha khuseeya oo hay'adda NDRA ama barakacyaashii qaxoontiga ah, taasna wada shaqayn dee dhow baanu leenahay, ayaguna way ka warqabaan. Dee xaaladii ugu dambeysayna waanu gudbiye warkaa way qabaan, de ayaguna waa u dadaalayaan. Laakiin dee cid kasta oo dee muxsiniina oo doonaysa dee inay dadka wax uun ku caawiso waa u furan yahay oo dee wax u qabanaysa. Hay'adduna waa ka warqabtaa, dee waanay u dadaashaa oo alxamdulilah wallahi aad bay noola shaqaysaa. Laakiin xaaladdan imika taagan dee kolley iyadoo adduunkuna iska yar xidhxidhmay baa lagu soo beegmay, abaarna yar dhacday. Marka dee cid kasta oo wax u qabanaysana waa soo dhaweynaynaa, amba dee hay'ad ha noqoto amba shaksiyaad ha noqoto. Marka dowladduna waa ka warqabtaa, waanay og yihiin, warkaana way qabaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa De in jawaab fiican aan heli doono.
Guddoomiye Axmed Naasir, haddii la tayeyn lahaa beeraha ku yaala deegaanadaasi Balimataan, ma is leedahay oo wax badan lasoo saari lahaa, baahida dadkaasi barakacayaasha haysata wax weyn bay ka tari lahayd?
Aad iyo aad. Run ahaantii annagu inta badan dee qofka intuu nool yahay Ilaahay baa arsaaqadiisa u qoray, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan dadka mashaariicda wax u taraa waa waxa horumarka iyo developmentka. Inta badanna waxaanu ku dadaalaa dadkan bal inay waxay kaga maarmaan waxa maalin walba la siinayo amba bil walba la siinayo, in loo helo mashaariic horumarineed bay wax soo saarka ugu badnaado oo calalaqali quutalyoomkooda la soo baxaan. Marka taa waanu dhiirigelinaa aad iyo aadna. Waxay muhiim u tahay dee dadkan wax afka laga siiya inta badan waxba ma tarayo, laakiin waxaa muhiima in dadkii mashaariic ay dee kaga maarmaan ay gacantan ay ku tiirsan yihiin inay helaan. Taasna waa taan dhiirigelinayno, inta badanna aanu ku dadaallo. Sida awgeed baanu mashruucan yare imanka horumarinta beeraha u samaynay, waan rajaynaynaa insha Allah in mashruuca iyo mashaariic kaleba ay yimaadaan. Inta badanna taanu ku dadaalaynaa waa taa, waayo dadka waxa waxu tara waa wixii de ay la soo baxaan ay gacmaha kale kaga maarmaan. Marka taa aad baan u boorinaynaa. Haddii mashaariicda beeraha iyo mashaariic kaleba oo dee waxqabad loo qabtaba, way ka maarmayaan inay noqdeen dad meel ku tiirsan. Markaa taan u dadaalaaba waa taa.
Waan gartay. Sidaan ka warqabno, dhowaan waraysi aan la yeeshay dad ka mid a dadka beeraleyda degmada Balimataan degan, waxay aada cabasho uga muujiyeen in ayaxu mar walba beerahoodii waxay ka soo saarayeen waxyeelo ka gaadhsiiyey. Bal ka waran, maadaama idinku mas-uuliyiintii degmada aad tihiin, hawsha sisaa uga hawgasheen?
Waa run oo ayaxu de waynaga ogeyn oo intii u dambeysaba dee saameyn baan buu ku lahaa deegaamada oo dhan oo Somaliland ah. Annagu waxaan qabnaa horta, annagu waxaanu ahayn dadkii ugu saameynta yaraa ee ayaxaasu, inkastuu dee noo yimi oo beero badan saameeyey. Marka taa waan ka warqabnay, wasaaradda beeraha iyo dee cid kasta ku shaqalena waanu ka wargelinay. Inta karaanka iyagana waanu ka dadaalay, waana laga hawlgalay. Dee saameyn badan uu ku yeesho dee dadkii wax soo saarkii uu ka saameeyey oo weliba dee wax soo saarkii yaryaraa ee cash cropska ahaa. Marka taas waa saameyn guud aanu dee dalka o dhan la qabno, mid annaga noo gaar ahayd maaha. Annaguna waa ka jawaabnay, dee cidda khuseysana waanu u dirnay, waana laga jawaabay. Dee iminkana insha Allah waxaan rajaynaynaa dee kolley dee imanka abaar baaba lagu jiraayo, waa iska abaa xildhibaaneed, laakiin de waa ka digtoonahay, waana ka hawlgallay hawsha.
Guddoomiye, saan ka war hayno, Somaliland abaaro dhowr jeer bay abaaruhu kusoo noqnoqdeen, weli tala midaysan lagama yeelan oo lagaga hortegayo abaarahan soo noqnoqonaya. Idinku maadaama aad deegaano miya aad weliba aad tihiin, wax qorsho ama ka yeelateen abaarahan isoo noqnoqonaya?
Waa si fiican. De kolley waa abaarahan way soo noqnoqdaan, dee guud ahaan dee qaarkeed oo dhan ama waddanka o dhan waa kusoo noqnoqdaan. Waxu markuu dhacana dee kolley waxbaa laga bartaa. Annaga dee kolley waxaan mas-uul ka nahay deegaamo inta badan iska reer guuraaya oo reer miya, inta badanna abaaruhu kuwa ay saameeyaana. Sidaa awgeed dee annagoo dee ka duulayna dee saameynta ay abaaru yeesheen iyo ta qarankaba, dee kolley annagu qorshayaal badan baanu ka yeelanay noogana yaala. Inta badanna de waxaan isku daynaa bal inaanu horta eegno wixii lagaga hortegi lahaa, oo kolley dee abaarahan inta badan dee wax roobo badan wayna helaan, roobo badan baa daa, biyo badan baa ina dhaafa. Muhiimadda ugu weyn waxa weyn horta bal dadkii in biyaha loo qaban lahaa oo biyaha dee looga faa'iidaysan lahaa, in dhulkii lagu beero, in dhulkii lagu joojiyo oo ta ugu badana, waayo waxa ugu fududa imika aan qaban karnaa ah in biyaha la qabto. In dadka biyahaasu faa'iidooyin badan ba way yeelan karaan, waayo marka biyihii la qabto biyahan dhaafaya cara gedis bay keenaan, oo inta badan amba wadooyin bay iska raacaan amba gacamay iska raacaan. Sidaa awgeed marka biyihii la qabto laba faa'iido way yeelanayaan. Deegaankii dee doog iyo wax caws bay kasoo saarayaan, marlabaadka waxbaa lagu beeranayaa oo dhulkii beeraley buu noqonayaa. Marka qorshayaasha iyaga ugu muhiimsan waxa weeyaan horta dadkii in biyaha loo qabto oo dee mashaariic biyaha loo raadiyo, oo cid kastoo amba dee dowladda ha noqoto ama cid kastaba ha noqotee laga kaashado. Marka qorshayaal muhiima ayaanu ka leenahay, dee kolley tamartu halkayna dhigtaba taa qorshayaal fiican baanu ka leenahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Axmed Naasir, waa halkee amaba waa maxay fariinta aad diraysaa?
In anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, horta dee fariintaan dirayaa waxa weeyaan guud ahaan dee kolley waynu ognahay oo sida aad sheegtay su-aashii u dambeysay weydiinaysay abaarahan soo noqnoqonaya sidii looga faa'iidaysan lahaa.
Fariinta aan bulshada u diraya waxa weeyaan, horta kolley dadku inay ka faa'iidaystaan marka xilli roobaadku yimaado. Dee tacab biyo badan bayna dhaafa oo u baahan in la qabsado. Marka bal qof walba horta inuu isku dayo inuu biyihii qabto, inuu beeraha ka faa'iidaysto, wax soo saarkaana ugu muhiimsan, waayo dhulkeennu waa dhul tihiin, waa dhul wixii la geliyaaba uu ka baxayo oo weliba dee fartayloona hore loo isticmaalin. Sidaa awgeed fariinta aan bulshada u diraya waxa weeye inay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka insha Allah, oy biyaha qabsadaan, inay dhulka beertaan. Fariinta labaad ee khaaska ah aan dirayaana waxa weeye u gaara dadka barakacyaasha. Dee sidaan horeba u sheegay, dee annagoo mas'uuliyiintii degmada oo ka wakiila dowladda dhexe, waxaanu cid kastoo dee baaq u diraynaa dadka ciddii wax u qabanaysa inaanu annaguna diyaar u nahay, annaguna insha Allah aanu dadaali doono. Fariintaan dirayaa waa taa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi dhegeystayaal waxau ahaa guddoomiyaha degmada Ballimataan oo khadka telefoonka igu warramayey. Halkaad kala socoteen waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Yayga horumarkiisiyo inaan dunida gaadhne guusheena qarannimo. Gundhigeedu wuxuu yahay, gundhigeedu wuxuu yahay. Yayga horumarkiisiyo inaan dunida gaadhne guusheena qarannimo. Gundhigeedu wuxuu yahay, gundhigeedu wuxuu yahay.
Gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane. Guud ahaan dadkaygo adigoon iskala gurin, adigoon iskala gurin, taa guri dhigeediyo.
Guri dhigeediyo, dhigeediyo, dhigeediyo kuwaabotalo.
Go'aankeenna oo mida hala wadaa guddoonsado. Go'aankeenna oo mida hala wadaa guddoonsado.
Haddii aan soo qabto xubin kale oo ka mida barnaamijkeenna Xogogaalna, waxaynu ku eegi doonaa muhiimadda ay leedahay in waalidku uu fahmo isbedelada ku dhacaya ubadka. Waxaana inooga warbixin doona Ismaaciil Nuur Liibaan oo ka mida barayaasha wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekha.
Waalidka fahamkiisa inuu fahmo isbedelada dabeecadeed ee ubadkooda ku dhacaya. Marka qofka habdhaqankiisii haddaanad fahamsanayn, sida loo tarbiyadeeyaa markaa way adkaanaysaa. Oo haddii goor waxaad arkaysaa in tarbiyadda ahdaafteedii aan iyada oo sidii la doonayay aanu hirgelaynin. Marka maanta mawduuceenna waxaynu kaga hadli doonaa xanuunada maskaxda ee ku dhaca carruurta. Haddaba xanuunada haddaynu si guud marka hore uga yar sheekayno intaynaan u gudbin ka carruurta khaas ahaan ku dhaca, waxaa la yidhaha xanuunada maskaxdu saddex meelood ayaa qofka ay ka aafeeyaan ama ay saameyn ku yeeshaan ama ay raad ku leeyihiin haddii si kale loo dhigo. Markaa saddexda, ta koowaad waxay noqonaysaa marka af Ingiriiska lagu sheego feeling, waa dareenka, dareenka qofku wax dareemayo, dareenkaasoo aan u jeedno shanta dariiqe ee qofka bini aadamka wax ku dareemo markay shantuba u dhammaystiran yihiin. Waa aragtida, maqalka, urta, dhadhanka iyo taabashada ama jidhka uu ka dareemayo. Shantaasi markaa markay qofka u shaqaynayaan waa meelaha ugu horreysa ee waxaa la yidhahdo asiibo xanuunka maskaxdu. Ta labaad waxay noqonaysaa marka qofkii wax dareemo, dee meeshii u gudbinaya waa maskaxda.
Saameynta labaad wuxuu ku yeeshaa maskaxda. Maskaxdii oo markaa kala shaandhaynaysa fariimihii dareeneed ee u yimid. Ta saddexaad ee markaa iyaduna uu saameynta ku leeyahay waxa weeye waxaan Soomaalidu ay u taqaano habdhaqanka ama dabeecadda qofka uu leeyahay. Marka waxaad moodaa in saddex xagal isku xidhan oo halkaa ka soo baxayo, oo ah dareenkii markuu qofku wax dareemo, iyo maskaxdii siday u tarjumaysay u kala shaandhaynaysa dareennadaasi, iyo sida shaandhaynta ama fikirkaasi loogu bedelayo ficil oo noqonaya dabeecad. Markaa saddexdaasi meelood ayaa la yidhaahdaa inuu raadadka ugu badan uu ku leeyahay marka lasoo koobo, sida dadka cilmiyada maskaxda dhibaatada ku dhacda wax ka qora ay tilmaamaan, weliba iyadoo lasoo koobayo. Marka waxaa la yidhahdaa marka xanuunka maskaxda qofka uu ku dhaco, ama ha yaraado ama ha weynaado, dhibku marka koowaad qofka ayuu ku dhacayaa. Mar labaadka dhibaatada waxa iyaduna ay gaadhaysaa dadka xanaaneynaya qofka maskaxda ka xanuunsanaya, iyadana dhibaato ayuu u geysanayaa. Ta saddexaad ama qaybta kale oo dhibka u geystaa waxay tahay bulshada, ama bulshadu ha noqoto dadka jaarka ee ka agdhow, ama bulshada kale ee magaalada uu ku nool yahay kula dhaqanba ha noqoto. Markaa dhibaatadu saddexdaa meeloodna way gaadhaa baa la yidhaha qofka oo dhibku isagu de marka koowaad uu ku dhacayo, dadka haya oo isna dhibaatadii ay gaadhayso, iyo bulshada oo ay wax ka soo gaadhayaan. Haddaba intaynaan u gudbin noocyada ama calaamadaha lagu garta iyo meelaha ay ka muuqan karto dhibaatooyinka maskaxdu, waxaa la yidhaahdaa maskaxda marka ay xanuunsato sida keliya lagu ogaan karaa waa waraysi qofka laga qaado, ama waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhahdaa taking history. Waa qofkii oo la waraysto oo dabeete xaaladaha gaarka ah laga waraystay uu ku jiro. Haddii marka qofkaasi aanu warrami karayn oo warku uu dhib ku yahay ama hadalkiisu uu yahay mid iska hor imanaya, waxa waraysigaasi laga qaadaya dadka ka agdhow ee haya ayaa markaa ka sheekeynaya noociyaadka ay qofkan ku arkeen. Haddaba shan meelood baa inta badan lagu soo koobaa calaamadaha maskaxda qofka ka dhibaataysan lagu garto. Marka koowaad waxaa la yidhaha jir ahaan ayaa qofka calaamadaheedu ay ka soo baxaan. Oo waxa weeye jidhka marka jidhku, dadka qaar baa laga yaabaa inay su'aal isweydiiyaan oo ah maskaxdu maanay jidhka ka mid ahayn. Runtii waa ka mid. Marka xubnaha jidhka la qaybinayo ayaa laba qaybood loo kala qaadaa mararka qaarkood. Waxaa la yidhaahdaa qayb marka af Ingiriisi lagu sheego accessory organs, waa qaybaha haddii ay dhibaata gaadho qofka ama laga gooyaba aanu qofku u dhimanaynin. Qaybna waxaa la yidhaha vital organs, waa qaybaha haddii qofku uu waayo ama laga saaro uu dhimanayo ee aanu noolaanayn. Haddaba maskaxdu waxay ka mid tahay qaybaha muhiimka kuwa ugu sii muhiimsan, oo waxa weeyaan mashiinka dhaqaajinaya jirka intiisa kale. Sidaa unbaa looga soo soocay mooyaane ka mid ahaansho jirka ayay ka mid tahay. Haddaba marka koowaad jir ahaan sida loogu dareemaya waxay tahay qofkii wuxuu dareemayaa madax xanuun fara badan. Waa marka koowaad. Mar labaadka qofku daal buu dareemayaa, isagoo waxba qaban baa laga yaabaa inuu daalo. Mar saddexaadka wuxuu dareemayaa baa la yidhaha hurdadii baa khalkhal ka galaa, ama hurdadii buu si badan u seexanayaa, ama hurdadii baa ku yaraanaysa. Waxaa kaloo inta badan ay ku daraan in xagga cuntadana khalkhal kaga dhaco, oo ama si xad dhaaf oo wax u cuno ama cuntadiiba ay ka yaraato. Markaas waxaa la yidhahdaa marka jir ahaan qofka laga dareemayo. Mar labaadka waxaa la yidhaahdaa calaamadaha maskaxda dhibaatadeedu waxay ka muuqataa qofka caatifadiisa ama quluubtiisa. Qofkii unbaa mar niyadiisu ay xadka ka baxaysaa ee aad sare ugu kacaysaa oo farxad aan la malayn karayn ay ku dhacaysaa, marna heer ugu hooseeya oo murugada ugu hooseysa ah ayuu gelayaa. Taasina waa lagu dareemi karaa, waxaa la yidhahdaa waa calaamad kale. Ta saddexaad ee qofka ka muuqanaysaa waxay tahay lagu garan karo in maskaxda qofkaasi ay dhibaata ku jirto xagga fikirka. Oo qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu u fikiro mararka qaarkood in cidi daba socoto, ama dad ay wada shaqaysanayaan ha noqoto, ama dad kaloo ay asxaab yihiin ha noqoto, ama ha noqoto dowladda ciidamadeedoo kale. Qofkii wuxuu u fikirayaa in la daba socdo. Mararka qaarkood fikradihiisu ma kala socno qofkaasi.
Waxaa kaloo ku yimaada la yidhaha ilowsho badan. Xaggii xusuustii waxaad moodaa inay qofka ka lumayso, wax kasta oo uu qabto in hore ugu xusuustaa way adkaanaysaa baa la yidhaahdaa. Ta afraad ee calaamadaheedu ay ka muuqan karaan dhibaatooyinka maskaxda waxaa ka mid ah dabeecadda qofka. Qofkii oo dabeecaddiisa isbedelayso oo aad mooddo sida bani aadamku u dhaqmayo si ka yar duwan inuu u dhaqmayo, dabeetna dadkii ka ag dhowaa inta badan uu muran dhex marayo. Murankaasina marka dambe wuxuu keenaa in qofku uu ka go'doomo dadka, kadibna noloshu ay ku adkaato, oo heer wuxuu gaadhaa baa la yidhaha marka dambe uu yidhaahdo noloshana ku jiraa nolol maaha, kadibna isku dil, isku day dil, inuu isagu isdilaba naftiisa galaafto ayaa dhici karta bay yidhaahaan qolooyinkan cilmiyada xagga maskaxda wax ka qora. Ta shanaad waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu arkaa xagga fahamka, oo qofkii unbaa wuxuu dareemayaa inuu maqlayo codad oo kale. Gaargaar baynu kuwan uga hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxbay codad buu maqlayaa, dadkii meel joogaba wuxuu u malaynayaa inay isaga hadal hayaan. Hadduu arko ama kusoo baxo saddex qof ama laba qof oo meel jooga, wuu shekeeyaa, wuxuu u malaynayaa in dadkaasi isaga ay hadal hayaan. Mararka qaarkood wuxuu ku leeyahay dad baan arkaya halkan maraya, wax dadoo markaa meeshii marayaana ma muuqdaan. Markaa shantaa qaybood waxaa la yidhaahdaa waa shanta calaamadaha xanuunka maskaxdu uu ka soo baxo. Haddaba haddaynu usoo noqonno xanuunada carruurta ku dhaca, waxaynu ugu horreysiinaynaa mid afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo mental retardation, oo macnaheedu af Soomaaliga ku noqonayo waa marka maskaxdii iyo jidhkii ay kala korayaan, way kala dheereynayaan. Maskaxdu way koraysaa, laakiin korriinkeed baa gaabis baa ku jira, oo jidhkii baad moodaa inuu ka dheereynayo markay carruurtu aadka u yaryar tahay oo kale. Haddaba bal waxaan isku dayi doonaa ilaa 11 qodob oo carruurta yaryar lagu garan karo in jidhka iyo maskaxdu aanay isla koraynin. Marka koowaad waxaa la yidhaha ilmuhu bil ilaa iyo 3 bilood waa marka dareenkiisa dhaguhu ay si fiican u shaqaynayaan, iyo haddii magaciisa loogu yeedho uu inta badan dareen jawaabeed uu bixiyo. Waa bil ilaa iyo 3 bilood. Laakiin haddii dareenkaasi dib u dhac ku yimaado oo uu 4 bilood wax ku dareemo, waxaa markaa imanaya tuhun ah in maskaxdii horumarkeedii uu gaabinayo. Weliba mawaadiicdani waxay aad u anfacayaan hooyada, waayo aabbuhu inta badan dee kama warhaya ilmaha. Waa xilliga ilmuhu baa la yidhaha waqtigiisa intiisa badan uu ku qaato hooyada. Ta labaad waxay noqonaysaa ilmuhu wuu qoslaa, oo wuxuu ku qoslayaa dadka ka agdhow, gaar ahaan hooyadii oo kale. Markaa bil ilaa 4 bilood baa laga yaabaa baa la yidhaha qofku inuu qosolkaa ku bilaabo. Haddiise 6 bilood uu ku bilaabo, dareen ah waxaa imanaya in maskaxdii weli sidii la doonayay aanay u horumaraynin. Ta saddexaad waxaa la yidhaha ilmuhu madaxiisa kor wuxuu hayn karaa. Macnaha carruurta waynu aragnay, had yar qoortu way dhacdaa. Marka dhabta lagu qabto qoortoodu way foorartaa, kolba dhan bay u ciirtaa. Markaa ma xukumi karaan. Marka ilmuhu markuu madaxa kor u hayn karo, waxaa la yidhaha waa 2 bilood ilaa 6 bilood inta u dhaxaysa ayaa ilmuhu madaxa kor u hayn karaya. Marka haddii 6da bilood uu ku bilaabo inuu madaxaasi ilmuhu kor u hayo, waxaa iman kara yidhaaheen inuu maskaxda korriinkeedii weli uu habsaan ku jiro. Waxaa la yidhaahdaa ilmuhu ta afraad wuxuu fadhiistaa iyadoo aan la taageeraynin oo aan cidi qabanayn 5 ilaa iyo 10 bilood ayaa ilmuhu caadi u fadhiisanaya. Haddii markaa ilmuhu fadhiga uu ka bilaabo 12 bilood, macnaheedu waxa weeye maskaxdii horumarkeedii ayaa weli aan jidhkii la koraynin. Marka hooyadu marka way ku baraarugsananaysaa, waana ka warhaysaa. Waxaa la yidhaha tashanaad ilmuhu wuxuu istaagayaa isagoo aan cidi gacanta qabanayn ama taageerayn ama cidi garbaha qabanaynin 9 ilaa 14 bilood ayaa sida caadigaa ilmuhu uu ku sare joogsadaa baa la yidhaha. Haddii 18 bilood uu ka bilaabo inuu kor isku taago, halkaa dareen ah waxaa imanaya in maskaxdii ilmuha horumarkeedii ay nuqsaan badani ka muuqato. Ta lixaad waxaa la yidhaha ilmuhu wuu socdaa, waa markuu socon karo qiyaastii waxay noqonaysaa 10 ilaa 20 bilood in ilmuhu caadi u socdo. Laakiin socodka hadduu ka bilaabo 20 bilood baa la yidhaahdaa waa calaamad muujinaysa in ilmahaasi maskaxdiisu koritaankeedii sidii la rajaynayay ay ka gaabinayso.
Ta toddobaad waxaa la yidhaahdaa ilmuhu waa marka uu isku dayo inuu laba saddex kelmadood ku hadlo. Shardi maaha in si fiican loo fahmo, laakiin wuu tahli karayaa baa la yidhahdaa inuu ku hadlo laba saddex kelmadood. Da ahaan xilliga la filayo inuu ku hadlaana waa 16 bilood ilaa iyo 30 bilood. Haddii markaa ilmaha dib u dhac uu ku yimaado 3 jirka ku bilaabo inuu kelmadahaasi ku sheego, waa calaamad muujinaysa baa la yidhaha in ilmahaasi maskaxdiisa iyo jidhkiisii aanay wada soconin. Ta sideedaad waxay noqonaysaa markuu ilmuhu wax cunayo ama wax cabayo, kelidii buu koobka qabsan karaya oo ku cabayo, ama gacantiisaa laga yaabaa inuu isticmaalo. Da'da la filayo inuu sidaa sameeyaana waa 2 jir ilaa iyo 3 jir, waa marka qofku caadiga yahay. Haddii laakiin 4 jir uu ku bilaabo inuu wax qabsado, waxaa halkaa imanaya in maskaxdii iyo jidhkii ay su'aali ku jirtay inaanay isla socon. Waxaa la yidhaahdaa ta sagaalaad, ilmuhu markuu magaciisa sheegi karo haddii la weydiiyo, haba khalkhaldo, laakiin inuu magaciisa ku dhiiran karo inuu wuxuun yidhaahdaa waa 2 ilaa 3 sannadood ayaa la filayaa qofka caadiga inuu ku sheego. Haddiise waxaa la yidhaha 4 sannadood ay gaadho, waxay muujinaysaa calaamadaha ah wixii afka Ingiriisiga aynu ku nidhi mental retardation, oo noqonaya in maskaxdii ay ka gaabinayso jirka intiisii kale. Ta tobnaad waxaa la yidhaha ilmaha waxaa lagu tababaraa markuu kaadsiyo ama saxaroonayo in shaygan carruurta ay ku kaadido uu ku dhawaaqo dareen hooyadii siiye ah inuu u baahan yahay inuu kaadsho. Waa 3 ilaa 4 jir buu tababarkaa qaadan karaa. Hadduu 4 jiruun ku bilaabo oo intaa ka horreysa oo isku kaadsho oo saxaradii isagoo aan calaamad ama aan hooyadii ka codsanin, waxaa la yidhaha 4 jir hadduu ku bilaabo, arrintaas waxay muujinaysaa markaa oo hooyadu ah inay dareento in ilmahaasi maskaxdiisu ay nuqsaantii ku jirto. Ta 11aad waxaa la yidhaahdaa ilmuhu xilliga uu wax ka baqo ee ah waxyaabaha halista ah inuu ka baqo, waxaa la yidhaha waa 3 ilaa 4 sannadood. Haddiise ilmaha ay ku gaadho baa la yidhaha 4 jir oo 4 jirkuun uu wax kaga yar cabsoodo, maskaxdii iyo jidhkii ayaan isla koraynin. Marka cilmi baadhistan la sameeyey macnaheedu maaha 100% waa sax, oo inta badan dee cilmigu wuu socdaa oo dawooyin markii hore waxbay daweynayaan la odhan jiray oo maanta khatartoodii la ogaanaya shalfisyada ama laga soo qaadaya kabadhadii ay ku jireen. Mararka qaarkood kuwo loo malaynaya inaanay waxba tarin baa maanta waxtarkooda soo socdaa oo lagu leeyahay way fiican yihiin. Marka cilmigu waa wax socda, laakiin ilaa maanta inta la hayo cilmi baadhista la hayo intaasaa lagu tilmaamaa inay hooyadu ay ka warhaysa ilmaha. Haddii marka aynu soo koobno, waxaa la yidhaha 3 bilood ilmuhu kuma fadhiisan karo, laakiin marka 6 bilood uu gaadho ilmuhu wuu fadhiisan karaa. Marka 7 bilood uu gaadho baa la yidhaha ilmuhu wuu gurguuran karaa isagoo gacmihiisa isticmaalaya. Waxaa kaloo inta badan daraasadan ku jira ilmuhu markuu 10 bilood gaadho wuu istaagi karaa, wuu istaagi karayaa ilmuhu baa la yidhaahdaa. Markuu sanad gaadho waxaa la yidhahaa ilmuhu intuu istaago ayuu socon.
Xubintaas ayaa ugu dambeysay guud ahaanba barnaamijkeennii Xog Ogaal. Dhinaca farsamadu waa Nimco Baasha Cabdi, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii Eebbaha awoodda le raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa codka macaan ee Eebba naxariistii jannaha ugu deeqee fanaanka Muuse Ismaaciil Qalinle iyo heesta halkudhiggeedu yahay Dardaaran. Inta ka horaysana nabadgelyo.
Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyday haweentan ka doortay. Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay. Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyday haweentan ka doortay. Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay.
Jeclaay hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaarsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi. Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaarsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Hadaganay hoydaadoy mahungowdooda caadi. Hadaganay hoydaadoy mahungowdooda caadi. Ku dagaali maayaan, kula doodi maayaan, kuna dayrin maayaan. Gel waa ku daraara, adhigu waa ka daran yahay caanaha durduuro. Ku dagaali maayaan, kula doodi maayaan, kuna dayrin maayaan. Gel waa ku daraara, adhigu waa ka daran yahay caanaha durduuro. Dhexda baalan doonta dabad baa lagu lisii, doqonyaan lagugu odhan, dudmayaan laga garan awrta dabarka la ogo. Dhexda baalan doonta dabad baa lagu lisii, doqonyaan lagugu odhan, dudmayaan laga garan awrta dabarka la ogo. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Waxa iga.
Dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Hadaganay hoydaadoy ama hungowdoodaadi. Hadaganay hoydaadoy ama hungowdoodaadi. Degalada dushoodiyo degmadaadu yara bixi duudadaad mar soo mari. Dhulka daawan doonta danta lagama boode, waxaa jira dilaaliyo. Degalada dushoodiyo duuladkaadu yara bixi duudadaad mar soo mariye. Dhulka daawan doonta dunta lagama boode, waxaa jira dilaaliyo. Kuwa diraadiraalo dafku soo yidhaahde, waa inaad ka durugta aya laysku keendirin nacabyuna kala dilin. Kuwa diraadiraale dafku soo yidhaahde, waa inaad ka durugta aya laysku keendirin nacabyuna kala dilin. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Hadaganay hoydaadoy ama hungowdoodaadi. Hadaganay hoydaadoy